Reer Cali Saahid, nabad iyo barwaaqo iyo nolol baannu maanta halkan idinku hoggaaminayna, aanu idinku nimee ma guddoobateen? Lexejeclada iyo wanaagga iyo sharafta reer Somaliland aa ka mudan tihiin waxaa tilmaan u ah madaxweynihii qaranka, iyadoo duruufo badani jirta, inuu dartiin u yimi gobolkii Togdheer, oo aan arrintaa markuu maqlay wanaaggiinna iyo sharaftiinna iyo lexjeclada iyo jacaylka uu reer Somaliland madaxweynuhu hayay arrintiinnan, waxaa yimi wasiirkii arrimaha gudaha, waxaa yimi wasiirkii xanaanada xoolaha, waxaa yimi wasiirkii maaliyadda, halkanna janankii ciidanka ugu xoogga badan madaxdu ahaabaa fadhiya. Awooddii qarankani lahaa iyo caqligii iyo maalkiiba halkaa gobolka Togdheer baa la isugu kin keenay. Reer Cali Saahidow, arrintaa halkaa ka timi meel kale kamay dhicinay, idinkaa bilaabay. Sidii xoogayuu u sheegay, waxa inoo ballanaa lexjecladaa dalka iyo dadkuba idinka leeyihiin inaa idinkuna maanta muujisaanoo aydan ka abaalka dhicin. Meelo badan baa iyadoo ay wax ka dhaceen aan la gaadhin oo la qaban. Idinkaa dadkii u mudnaa, mudnaantii baa layidin siiyey. Ilaahay baan idinku dhaariyey, arrinkaa maanta halkaa ka bilaabmay, waar in la isdilo oo ay isdishaan ceeb bay ahayd, laakiin waxa doqonnimo iyo nacasnimo ah inaad garan weydaan waxa isu tihiin oo heshiin weydaan. Ilmaadeerayaal, arrinkaa xagga Ilaahayna inkaar iyo cadaab baa ka mudanaysaan haddaad samayn weydaan. Aan idiin ducayno, sharaftii iyo gobonnimadii aa lahaydeen soo celiya, gamcaha isqabsada. Mar dambe arrintaa dadka dib ha noo soo kalifina, ummaddaa walaalaha ee riximkaa ee xididkaana mar dambe sababa u noqonina. Waannu filaynaa labadii ninee halkaa ka hadlay tilmaan wacan bay sameeyeen. Waan ballan qaadaynaa annaguna inaan iskiin garab taagno. Waxa inoo hadhay waxa weeye inaynu maqaaxiyihii, mehereedihii, wanaaggii, dukaamadii la soo celiyo. Ninka xun, ninka xun, ninka xun waxbaa meel laga dhigay. Idinkana waxa ballan idiinah, haddaa reer iyo qolo ku qarsoomayay markii hore, maanta ku qarsoomi maayo. Ninka xumaanta sameeyaa halkii aan loogu talagalay laga tashkaday buu gelayaa. Wabilaahi towfiiq.